Isu dhiibeen wasiirka amniga oo waxay iska dhiibeen timirshay iska dhiibeen.
Waagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaa si toosa khadka ugu jira afhayeenka ciidamada difaaca Puntland, Maxamuud Axmed Faadhigo. Afhayeene, soo dhawow. Waxaad noo sheegtay in aad qabateen firxad badan oo ka tirsan Daacish, bal arrinkaas nooga waran.
Adeer, waa dhowahay, waana mahadsan tahay. Haddii aad nimankii iska tabaryareeyeen oo nimankii meesha muxuu ahaa utunbuuraay oo ajnabiga ahaa ay iska gabaabsadeen, waxaa muxuu ahaayey hadda lasoo qabtay afar nin baa muxuu ahaayey kasoo dhiibay. Nimankaas iyagaa iskooda kusoo dhiibay, waa niman deegaanka ah, waa Soomaali deegaanka ah, taasoo subad u ah nimankii muxuu ahaayey awal ay meesha ku dugsanayeen haddii ay iska burbureen oo muxuu ahaa tabaryareeyeen oo la laayey. Iyagu nimankaasu niman iyagu isdhiiba ma ahan, inay dhintaan ma ahan. Hadday dhimashadooda iskaba badatay oo tarabtarab alla ku riday nimankaasi, waa marka waxay sumad u tahay inaan meeshaas wax ka socda oo wax muxuu ahaaye ay dugsadaan ayan helin. Sidaa calaa ajrigeed waxay go'aansadeen inay soo dhiibaaneen. Rag badan oo kaleetana waa soo socdaan ay ku warbixiyeen. Afartaa ninna waxay isu dhiibeen wasiirka amniga oo waxay iska dhiibeen timirshay iska dhiibeen.
Afartii beri aa lasoo dhaafay ciidamadu waxay ku jireen howlgallo kala duwan oo ay ku baacsanayeen argagixisada Daacish. Maxaa u qabsoomay hadda ciidamada?
Ciidamada waxa u qabsoomay dee nimankii ay baacsanayeen intoodii badan waa laayeen. Hadda uun xaqiijin bay ku jiraan inay dhulkaas muxuu ahaayey inuu safe yahay ay soo xaqiijiyaan, sidii madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni uu u yiri muxuu ahay ninka ugu dambeeya ilaa ninka ugu dambeeya meeshaas waa in amnigeeda lasoo sugaa. Sidii ayagoo amarkaa fulinaya, dee haddee xaqiijintii bay ku jiraan. Haddii meelaha wax ku harareen walla hadda saldhigyo la sheega oo haddee muxuu ahaayey la hubiyo oo laleeyahay halkaasay ku dambeeyaan lama sheegin, laakiin haddii firxad uu meelaha uu ku jiro, haddee waxa meelaha ku haray inta badan waa iska Soomaali. Soomaalidaasna mar hadday nimankaa waayeen waxay la tahay dan baaba soo xeraynaysa, waa kuwaa soo bilaabmay.
Afhayeene, dhan kale waxaa jiray in la tilmaamay inay jireen duqeymo dhacay kuwaas oo lagu beegsaday argagixisada Daacish. Arrinkaas maxaa ka jira?
Waa iska jiraa duqeymada. Haddii meeshii laga shakiyo oo muxuu ahay soonayaasha nimankaa lagu malaynayo, sida dadka kaleeto iyo xijeysatadii iyo dadkii deegaanku way ka fogaadeen. Marka wixii meelaha dhaqdhaqaaqa ay ku arkaan diyaaraduhu dee habeen iyo maalinba waa waxa weye sahan bay ku jiraan, khasab waxay arkaan waa duqeynayaan.
Ciidamadu hadda xaggee bay ku sugan yihiin marka gacanta ay ku wada dhigeen Miiraale?
Ciidamadu de waa badan yihiin, intaa Miiraale gasho maahan, meelo badan oo muxuu ahaayey laga bilaabo meesha ilaa iyo meesha la yidhaahdo Tasdiic ilaa iyo Miraale oo jidkaa dheera oo halkaas oo muxuu ahaayey ciidamadu ay waagi dhawato dagaalada kusoo mareen oo dhan iyo dhulalka laga nimanka lagu malaynayo, dhulkaas oo dhan ciidamadii baa daadsan. Marka ciidamadu meel keliya ma joogaaneen.
Ciidanka dagaalkii ugu dambeeyey ay galeen oo ay ku qabsadeen Miiraale wax khasaara ama kasoo gaaray?
Ha, khasaaraha nimanka qaarkood oo kale meelo badan baa nimanka lagu laayay, laakiin ilaa iyo 27 nin meydkooda waa la sheegay oo meesha lagu dilay Miraale.